Iyadoo maalintii saddexaad uu galay horyaalka orodka caasimadda Hargeysa, ayaan halkan waxaan kuugu soo gudbinaynaa kaalmihii laga galay orodka 100-ka mitir. Kaalinta koowaad ee orodka 100-ka mitir waxaa galay Sadaam Cabdi Xasan oo ka tirsan kooxda laanta socdaalka, waxaanuu orday 11 ilbiriqsi iyo 13 senti. Kaalinta labaad waxaa galay Axmed Yaasiin Siciid Cabdi oo ka tirsanaa kooxda ciidanka Gaashaan, waxaanuu orday 11 ilbiriqsi iyo 80 senti. Kaalinta saddexaad waxaa galay Yacquub Isxaaq Axmed oo ka tirsanaa kooxda ciidanka Gaashaan, waxaanuu orday 12 ilbiriqsi iyo 46 senti. Horyaalka orodka caasimadda Hargeysa oo uu soo qabanqaabiyey xiriirka ciyaaraha fudud ee Somaliland ayaa galay maalintii saddexaad, taasi oo ka socda garoonka Hargeysa Stadium, degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Axmed Tayo Qaran, wararka Malcab, magaalada Hargeysa.